Madoobe. Laaluush qaate. Laaluush qaate. Horgallada. Horgallada.
Waa shacabka gobolka Gedo. Maanta gobolka Gedo shacabkii rag iyo dumar iyo caruurba guryaha wax ku hadhay ma jiro. Waa lasoo dhaqaaqay, bannaanka loo soo dhaqaaqay, way dhiig dirirayaan. Run ahaantii horey baan idinkala wadaago, waxayna idhi: war shacabka gobolka Gedo ma aqbali doonaan dulmi iyo in waxa weeye gumaysi toona, marna ma aqbalayaan. Ku darsada taariikhde, gobolka Gedo waa gobolka keliya ee aan la gumaysanin abid. Ingiriis baan gumaysanin, oo Talyaani baan gumaysanin, oo balaadii kaleeta ee Soomaaliya soo haysatay baan gumaysanin. Weligii gobolka Gedo lagama gumaysanin. Taariikhda maantaan idinka tabageynayaa, weli waxaan umalayn idinlamaana wadaagin baan u malaynayaa. Si kastoo ay noqotoba, dibadax ballaaran baa socda, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, diyaarado dhowr ah oo kuwa qumaatiga u kaca ayaa maanta, iyadoo weliba dibadbax ay jiraan, kor lagu kor arkay duleedka magaalada Beled Xaawo, iyagoo weliba kor hahaabaya xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Dhoolatus bay wadaa Etoobiya, kuma dhacdo, waan hubaa inaysan dagaal ku qaadi karin ciidanka dowladda, laakiin dhoolatus bay wadaa. Dhoolatus way dul hehaabayaan oo waxaa weeye i arkay, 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 arka weeye. Cabsi ay ka qabto Masar, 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 Masar baa laleeyahay oo la sheegsheegaya. Marka Maxamuud Sayid iyo niman baana dhegta waxa uu sheegeen Etoobiya dooni mayso inay shacabka Soomaaliyeed dagaal kula gasho dhulkooda, laakiin waxay doonaysaa inaan Masar la keenin. Halkaa qorshe Etoobiya ka leedahay. Bal waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo weliba baaqiyo kala duwan oo shacabku ay direen, ayna u direen Maxamuud Sayid oo jabhad ku ah gudaha dalka Etoobiya, agagaarka Doolow Etoobiya. Ayaan iyadana bal eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey, kulamo halkaasi ka dhacay iyo wadahadallo weliba lala yeeshay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobolka Gedo, ragga ugu waaweyn, weliba waraysi bixiyeyna waxa uu sheegay inaysan Etoobiya ku dhicin dagaal ay la gasho ciidamada dowladda. Haddii ay dhacdana, Etoobiya inay xuduuda ka tallaabi doonto oo aysan joogi doonin gobolka Gedo meel ka mid ah. Bal waan soo qaadan doonaa dowladda federaalka qorshayaasha ay wado iyo xogihii ugu dambeeyey maleeshiyaadkii lagu soo daadgureynayey duleedka magaalada Mandera ee maamulka Kismaayo ay kusoo daadgureynayeen iyo halka ay ku dambeeyeen, xaafadda PP1 ee magaalada Mandera iyo kuwii deganaa iyo halka loo raray ama halka ay ku sugan yihiin, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saara, fogeeya. Wadaniyaddaa shaqaynaysa maanta, wax kale oo shaqaynayaay ma jiro. Muuqaalka intii la qabto, haddaad YouTube iga daawanayso, dhagkasi like-ta la gafin baayadu, commentigana waa muhiim. Aan ku bilaabe, maanta shacabka gobolka Gedo waa dhaqaaqeen, waa isku soo baxeen, waa dhiig dirinayaan, waa qalbi dirinayaan. Waxay tusinayaan cadowga Soomaaliyeed in maanta gobolka Gedo tabaryarida ciidanka la fiirinaya aysan ka jirin. Haweenku weliba waxay dheheen: annagu tababarba uma baahnin bay, waan tababaranahayba, qoryaha noo furaa layidhi, qoryaha noo fura, annagaa waxaa weeye gelayna meel walbe, qoryaha naloo furaa layidhi. Si kastoo ay noqotoba, shacabka gobolka Gedo ma aha shacab neceb dowladaha jaarka iyo ciidamada AMISOM ee jooga gudaha gobolka Gedoba, laakiin waa laga keenkeensaday, waa laga keenkeensaday. Kuwa neceb ma aha. Awalba ciidamadu nabad bay ku joogeen, shacabkuna waa la shaqaynayeen, cadowgay usoo sheegayeen, halkaasay nimankii soo mareen iska ilaaliyay dhahayeen, laakiin waa laga keenkeensaday, waa laga badbadiyey, waa laga badbadiyey. Waxay maanta marayaan heer haweenkii iyo carruurtu ay dhahaan ninkii wuxuu qori qaadi karayba qoryaha hanala siiyo, ha dagaalami, qoryaha hanala siiyo. Halkaas baa la marinayaa. Waxaana waxaa ka shaqeeyey niman fidma wadayaala oo Kismaayo 15 sano iska fadhfadhiyey, oo wax wanaaga iyo wax horumara iyo wax danta shacabka ay wadaan aan jirin, oo markii un dowlad federaal la arko soo xaydxaydanaya. Kuwaas baa halkaa gaadhsiiyey shacabka. Oo Etoobiya dhegta waxa uu sheegoo layidhi: Masar baa meesha la keeni rabaa, miyaadan ogeyn baa layidhi. Etoobiya cadow buu ninkani leeyahy, miyayna ogeyn? Maxaa fadhiga aad meeshan iska fadhfadhidaan? Maxaa idin fadhiisiiyey meeshan? Masar baa la keeni rabaaye, fadhiga iskaga kaca baa lagu yidhi. Dhegtaa wax loogu sheegay. Iyagu dee shacab dhinta iyo dad barakaca iyo dad baabaa dankama leh, waa la yaqaanaa taariikhdooda iyo waxay ku salaysan yihiin. Si kastoo ay noqotoba, shacabku waa soo jeedaan, waa diideen. Diidnay baa layidhi, gumaysi yeeli mayna baa layidhi, dulmi wada yeeli mayna baa layidhi, dhuuni qaate calooshuu shaqayste Axmed Madoobiya ragga la shaqeeyaba dooni mayna baa layidhi. Banaankaas oo cad bay shacabku la soo istaageen. Guulaysta ayaan leenahay. Taariikh kalena wayna xusuusinayaa, shacabka gobolka Gedo hadda ma dhalanin, intay Soomaali jirtay waa un jireen. Taariikhda ay ku suntan yihiin ee gaarka wa waxay tahay, gobolkan Gado weligii lama gumaysan, Ingiriisna ma gumaysanin, Talyaani ma gumaysanin. Gobollada kale ee dalkoo dhan laakiin waa la gumaystay. Ingiriisna wuu gumaystay, Talyaanina wuu gumaystay, intaba iyo weliba boqortooyooyinkii iyo balaayadii kale ka horreysayba. Laakiin gobolka Gedo intaba ma uusan soo marin. Maxay tahay sababtu? Dadka degan waa dad ka duwan dadka kale ee Soomaaliyeed, waa dad astaan ka duwan weliba Soomaalida kale tale weeye oo dhiig badan weeye. Marka waa diideen dadkii markaasi deganaa ee halkaasi deganaa. Ku darsada, laba reer baana halkaasi ugu badnaa. Soomaalidu qabiil bay isku fahamtaa. Markaan sidaa leh, kuwa waxay soo qori doonaan oo gacanta ka waalanba waxay soo qori doonaan, "Mareexaan baad amaanaysa." Adeer, Mareexaan bas halkaa ma degeyn. Gado waxaa la dhihi jiray Gado Cawliyahan baa la dhihi jiray, waa la yaqaanaa, Mareexaanna waa og yihiin. Dad Ogaadeenaa deganaa oo ilaa haddaba degan oo Mareexaan la degan. Marka labada reer ee ugu badan waa Mareexaan iyo reerka la yidhahdo Cawliyahan. Labadaa reer baa ugu badan oo Gado ugu badan, ilaa iyo haddana degan. Mareexaan baa ugu sii badnaadee, ilaa iyo haddana degan. Marka labadaa reer weligood gumaysi ma aysan aqbalin, lama soo gumaysanin, haddana la gumaysan mahayo, ma aqbalayaan, ma ogolaanayaan, waa lagu baabi'i. Qofkii isku daya wuu ku baabi'i. Waxaan leenahay marka intayn halkaaba gaadhin, Itoobiyana lagama maarmo oo waa dalaan darisnahay oo waa isku socodkaanada iyo bulshadeenni kalaa ku nool oo dadkeenni kalaa ku nool. Soomaaliyana haddee weyba joogaan oo danahooda ay ku ilaashadaan oo lacaga malaayiin ay ku qaataane, inay intaaba la gaadhsiiya ma aha. Oo ciidamada Etoobiya, saraakiisha Etoobiya, dadkan Itoobiyaanka waxa weye ciidamada Etoobiya jooga Soomaaliya, gobolka Gedo jooga, in halkaaba ay baasha gaadhsiiyaan oo dagaal iyo had iyo kow la gaadhsiiyo maaha. Ku darsadee, dagaalku haddii Gado uu ka bilowdo, wiilka ku dhimanaya dhinaca Itoobiyana waxa weye wuu kasoo jeedaa, dhinacana uu kasoo jeedaa. Marka ciidamada Etoobiya kuma dagaalami doonaan oo keliya, lagulama dagaali doono oo keliya gobolka Gedo, gudaha dowladda deegaanka Soomaalida suurtagala dagaalku inuu ku faafo, taasna xal kuma jirto. Marka ciidamada Etoobiya waxaan dhihi lahaa, shacabka sidii horeed ula dhaqmayseen ula dhaqma, wanaagga ka shaqeeya, danahaad u joogtaan ilaashada, laakiin ha ku xadgudbina oo masiirkooda iyo waxa weeye danahooda iyo ayaga aayahooda ha gelina. Halkaas haddaad gashaan, yaa weylakum, jab taasaa idinku sugan. Haddaad gashaan iska jira, iska jira ayaan leenahay. Saraakiil badan oo Etoobiyaana oo weliba Soomaaliya oo qaarkood turjubaana ayaan ogahay oo waxa weeye muuqaalkana uu gaari doonaa, waan hubaaye. Waxaan leeyahay, Etoobiya inta badan waa loo turjumaaye, waxaan leeyahay iska jira, iska jira. Naclaynima qabo, laakiin idinku nacayb ha abuurina. Maxamuud Sayid iyo Soomaha Axmed Madoobe ninka la yidhaha Soomaha, labadaa nin waa shacabkan bay ka soo jeedaan, deegaankanay ka soo jeedaan. Qaabka loola tacaamulayo iyo qaabka la iskaga celinayo iyo qaabka loo soo dhaweynayo idinka lug kuma lahdina, lug kuma lahdina. Siyaasiyiintii hore ama mas-uuliyiintii hore ee maamul goboleedyada ama dowladda federaalka soo maray ee isbeddelka uu ku imaaday unbay la mid yihiin nimanka. Lama rabo hadda, lama doonayo, cid ku qasbi kartaana ma jiro. Dictatorna ha ku qasbina dadka. Dictator cid rabtaay ma jiro, cid rabtaay ma jiro. Marka dambena waxaa u dambayn doonta xabaal la-aan. Waa la yaqaanaa Africa raggii dictatorada ahaa xabaal la-aan baa u dambaysay, kuwana xabaal la-aan baa u dambayn doonta. Meel lagu xabaalo iyo meelay ku dhinteen baa la waayi doonaa. Marka waxa weeye ha degdegina. Ciidamada Itoobiyana taasaan leehay. Maxamuud Sayid hadduu baaqa qaadan waayo, dhinaca Etoobiya lagaga soo kicinaya, shacabka Etoobiya kusoo kicinaynaa, halkaasaa laga soo saaraya. Isagoo kabaha gacmaha ku wata ayuu soo gelayaa gobolka Gedo, waana ina tusi doonaa, ama dalku ka dhoofi doonaa, waana ina tusi doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalida ma rabaan walaalahooda gobolka Gedo in la laayo, ma rabaan walaalahooda gobolka Gedo in dagaal uu halkaa ku qabsado. Dooni mahayaan, waan ogahay, waan hubaa, ma doonayaan. Marka xagga deegaanka Soomaalida ayaan kaga soo kicinaynaa, shacabkaasaana ku soo kicin doonaa haddii baraka male ay gaadho wey. Marka ciidamada Etoobiya waxaan leeyahay, idinku dhexdhexaad ka noqda, hagelina arrin ina lug ina ku lahayn, hagelina. Shacabka gobolka Gadana waxaan leeyahay, hore u socda, guulaysta, hore u socda, dibadbaxa wada, diida ee waxa weye rabitaankiina ku muujiya banaamada iyo garoomada. Degmooyinka kale ee ay ka mid tahay Garbaharey, Baar Dheere iyo weliba Luuq iyo Doolowba, shacabku waxay u aaminsan yihiin garan maayo. Waa in shacabku ay soo baxaan, isku soo baxyo ballaadhan oo maalmo xidhiidh ah oo weliba aan hal maalin ahayn Waa in la sameeyo weeye oo la isku soo baxo. Marka shacabkuna intaasa laga gaarsiiyo. Laba diyaaradood baa maanta kor hoaabaya xerada UK. Wax dhiba male, cabsi kuma keenayaan, waxba kama bedelayaan rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, waxba kama bedeli karaan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ka wada gobolka Gedo. Diyaaradahooda awalba way marmarayeen, yaan wax weyn laga dhigin. Dadka buunbuuninaya wax weyn yaysa ka dhigin. Maleeshiyaadku waa jabeen, maamulkii Kismaayo waa jabeen. Meel ay maanta ku sugan yihiin iyo meel ay qabsadaan toona ma haystaan. Awal hore waxaa tiir u ahaa oo gacan qabsi u ahaa shacabka gobolka Gedo. Shacabkii gobolka Gedo waa diideen, waa kaceen. Meel maanta marka ay ku dhegaan oy qabsadaan ma helayaan. Mar haddaysan marka intaasi helaynin, waa jabeen, wayna sii jabi doonaan insha Allahu. Meelaha ay joogaanna waa ka saari doonaa. Magaalada Kismaayo shacabka degan baa lagu yaa ku kici doona oo kici doona, iyagana fadhi ka kici doonee. Waxaan leeyahay idinku dibadbaxyadana sii wada, dadaalada sii wada, garab istaagga ciidamada dowladdana ha la muujiyo. Jananka ciidamada hogaaminaya, Cabdirashiid Jananna, waxaa loo baahan yahay inuu waxa weeye shacabka dhinacyo kala duwan uu la hadlo, dhinacyo kala duwan uu la shaqeeyo, shacabka uu si hoose oo deeply ugu dhexgalaa loo baahan yahay. Marka ma aha oo kale xerada keliya iyo ciidamada keliya, waa in shacabka la dhexgalaa, waa in shacabka la dhex socdaa, waa in shacabka la baraarujiyaa, waa in shacabka kulamo loo sameeyaa, waa in shacabka waxa weeye loo sameeyaa wax la yidhahdo nidaam ay kaga hortegi karaan oo qayb ay kaga noqon karaan isbeddelka cusub ee gobolka Gedo la doonaya in laga hirgeliyo. Marka taasna iyadana taasaan ka lehay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allayn.